Somaliland ayaa tirada kiisaska caabuqa coronavirus amaba COVID-19 ay korodhay kadib markay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland maanta shaaca ka qaaday in saddex kiis ay ku soo kordheen tiradii guud ee kiisaska caabuqa COVID-19 ee guud ahaanba dalka oo horey ahayd sagaal kiis, islamarhaantana tirada guud ee dalka waqti xaadirkani ka dhigtay 12 kiise. Waxayna sidoo kale sheegtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland in dhimashada kiisaska guud ahaanba dalka ay marayaan laba kiis. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo maanta warbixintii maalinlahayd la wadaagaya shacabka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saddex kiis ku soo kordheen tiradii guud ee kiisaska dalka, isla marhaantana laba kiis oo ka mid ah kiisaskaasi ay yihiin kuwo dhimasha, halka ay saddex kiis oo ka midna yihiin kuwo ka bogsaday caabuqa COVID-19. Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxauu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bisha May tahay 6, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan kula hadli jirnay, iyadoo wasaaradda caafimaadku ee dadka u bandhigaysa heerka iyo xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19, iyada oo marinaysa bahweynta saxaafadda ee kala duwan ee halkan ka soo qayb gasha. Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda waxaad sheegtay in tirada kiisaska dhimashadu ay laba yihiin. Markaa qofkan dhintay ma kii Hargeysa ku dhintay ee aanu sheegnayba mise waa mid kaloo cusub?
Ee hore waxaynu u shaacinay inuu qof ka mida xanuunkan ugu dhintay Boorama. 3 cisho ka hor cisbitaalka Daryeel waxaa ku dhintay qof isaga oo shaybaadhkiisa confirmationku maqan yahay dhintay, laakiin halkan mishiinkayaga aanu haynay inuu positive yahay. Waa qofka aan ku leeyahay waxa aastay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa kayska labaad, waa kayskii Daryeel ku dhintay, wasaaradduna ay aastay. Ee labada qof, qofka dhimashadii ugu dhintay, labada qofna hadda Hargeysu joogaa. Qof Berberuu ka yimid, laakiin hadda Hargeysu ku sugan yahay, qofka kalena Hargeysu ahaa. Markaa labada qofba iminka Hargeysay joogaan. Waxaa haddaba soo korodhay in marka uu baadhitaankii bato ay kaysaskii soo kordhayaan.
Waxa cad oo jirta in xanuunku uu bulshada ku dhex jiro oo uu bulshadeenna dhexdeeda ku jiro oo laga helayo dad aan dibadda ka iman ama mararka qaarkood aan la kulmin dee cid la og yahay xanuunkaa inay qabtay oo contact ah. Sidaa daraaddeed waxaa bilaabmay, sidaynu horeba u sheegnay, fayskii ahaa in bulshada dhexdeeda uu xanuunku ku fidayo. Haddii ay taasi timaaddo, waxaa imanaysaa in aanay cidna aanay ka haysan damaanad inuu iman karo xanuunkani. Marka maadaama aanay cidna damaanad ka haysan inuu xanuunkaasi asiibi karo, arrinta muhiimka ah ee dadkeenna waajibka ku ahi waxa weeye inay qaataan talooyinka iyo tusaalooyinka aan halkan soo marinayno. In badan waxaad moodaysay dadku inaanay u dhug lahayn ama aanay ka dhacsanayn xanuunkani inuu jiro, amaba ay u haysteen si dheeldheela, amaba dadku maadaama aanay arag cid badan oo xanuunkan u jiifta, cid u dhimanaysa, dad badan oo buka aanay arag, inay lahaayeen amba xanuunku horuu inoo soo maray, amba xanuunku inaga beri horuu inaga tegey, amba kuududiyihii unbuu ahaa. Taasi iminka waxay muuqataa inaanay soconayn, xanuunkiina uu bilaabmayo. Marka dadka waxaan leenahay qof walba mas'uuliyaddiisa ha qaato, oo qof walba xanuunkan maadaama qofna aanu damaanad ka haysan inuu ku dhici karo, qof walba gurigiisa ha joogo, hana qaato talooyinka iyo wacyigelinta aynu dadka bulshada halkan u marinayno. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu celcelinayaa in bishaa Rabadaan dadku ay ku cibaadaystaan guryahooga, oo la yareeyo dhaqdhaqaaqa, oo la yareeyo socodka, oo la yareeyo dibadu soo baxa aan qofku aan muhiimka ahayn. Waxaan dadka uga digaynaa inay tagaan meelaha buuqa ah. Waxaan dadka uga digaynaa inay dadku arkaan dad kala duwan oo ay la kulmaan oo isku soo dhowaadaan. Xanuunkani si dhib yar ayuu u fidayaa, waxaana lagaga nabadgeli karayaa inuu qofku ka dheeraado dadka kale oo uu u jirsado masaafo 1 mitir iyo wax ka badana markay wada hadlayaan, muddo dheerna aanay meel keligood aanay wada ahaanin, meelaha buuqaa inaan la tegin, in qofku uu farihiisa nadiifiyo oo uu had iyo jeer faraxalka isticmaalo, in nadaafadda guud ee bii'adda iyo nadaafadda gaarba kor loo qaado. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha aynu kaga hortegi karayno. Marka dadka waxaan leeyahay waxay joogtaa wakhtigii aynu run ahaantii dhagaheenna furi lahayn, aynu dib isugu noqon lahayn, qof walba uu qaadan lahaa xaqiiqada jirta, qof walbana uu naftiisana badbaadin lahaa, nafaha qoyskiisana uu badbaadin lahaa, nafaha guud ee qarankana uu badbaadin lahaa. Sidaa daraaddeed dadka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa inay qaataan wacyigelinta kala duwan ee bahda miidiyaha iyo dadka waxgaradkii ay u soo marinayaan hawada, iyo ta ku duuban taleefanka, iyo ta gidaarada ku dhegsan, iyo ta TV-ga ay ka arkayaan, iyo ta ay idaacadda ka maqlayaan, inay qaataan oo ay run ahaantii si dhaba ugu dhaqmaan. Horta si isku mid a qofka xanuunku ku dhacaa ma kala laha category, yacni qof sare iyo qof hoose ma kala leh. Wasaaradda caafimaadkana qofku markuu xanuunsanayo iyo dadka dhakhaatiirta ah, qofku waa isugu mid, xaq baanay wada leeyihiin. Qofkaasi ama darbijiif ha ahaado ama qof dibadda ka yimid oo ajaaniba ha ahaado, waxaa loola macaamilayaa sida muwaadinka loola macaamilo. Waa la baadhayaa, waa la daaweynayaa, waa la haynayaa. Marka xagga gaadhsiinta fariimaha de waa bulshada oo dhan bay u taallaa, marba intii gaadhsiin karta. Dadkaasi haddaanay taleefana haysan matalan, haddaanay TV daawan, waxay u taallaa marba bulshada oo dhan sidii aynuu gaadhsiin lahayn. Gidaarada warqada inoogu wada dhegan, idaacaddii way ka socotaa, dadkii way hadlayaan. Maalin walba inagu waxbaynu halkan aynu ka nidhaahnaayo aynu bulshada aynu gaadhsiinaynaa, social mediahii bay ku jirtaa. Arrintaasi wasaaraddu guideline cad ayay ka leedahay. Qofka la hubiyo xanuunka inuu qabo ee u dhinta, ama qofka highly suspect ah, aada looga shakisan yahay, labada qofba waxaa loo marayaa dariiqa guideline-ka ay dhigayso in lagu aaso qofka, isaga oo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose Hargeysa ama dowladaha hoose waddanka intooda kale ay iska kaashanayaan sida loo aasayo, iyada oo qofkaasi ay aasayaan shaqaale tababaran, nidaamkana iyo guideline-ka iyo tababarka loo aasayana ay qabaan. Waxaan u malaynayaa labadii qof ee u dhintay labadaba ha sii kala dambeeyaan, oo kii Hargeysa guud ahaan waxa iyo gaar ahaanba waxaa aastay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Iyo dowladda hoose, halka kii Booramana partially ay wasaaraddu ay dadkii siisay waxay u baahnaayeen, tababarkii ay u baahnaayeen, dhulka ay qofka siday u aasi lahaayeenna ay siisay. Marka qofkii u dhinta ee xaqiiqo ah waxaa aasaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladaha hoose dalka. Arrintaana guideline cad ayaanu ka leenahay.